Shirkan oo ay si wada jira u daafureen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa ah mashruuc ku kacaya 83 milyan oo yuuro, taas oo la doonayo in wax looga qabto dhinacyo badan oo ay Soomaaliya muhiim ay u tahay, kaas oo laga fulinayo gobollada dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa furitaanka shirkan waxa uu ka jeediyey muhiimadda mashruucan oo u leeyahay dalka.
Barnaamijkanaan maanta daahfuraynaa wuxuu dan u yahay jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu u yahay waa arrin muhiim u ah Soomaalida. Marka la helo sistamkaani inuu shaqeeyo oo uu gacanta dowladda maro, macnihii sistamka maamulka gacantiisa uu maro, waxaa laga heli karaa faa'iidooyin badan oo dalka iyo dadka wax u taraya.
Mashruuca ayaa sidoo kale waxa uu dhinacyada xoogga saaraya ay ka mid yihiin dhinaca beeraha, caafimaadka, amniga iyo dhinacyo kala duwan oo muhiim u ah guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Gabagabada shirka ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya.
Qorshahan maanta halkan lagu launch gareynayo ama lagu daahfurayo barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij waddanka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, wax lagaga qabto. Marka sidii loo soo qorsheeyey iyo sidaan u qorsheyn doona hadaalan maxaan rabnaa dadka Soomaaliya ka wada faa'iidaystaan. Arrinta tanna waxaan mahadnaq gaar ugu jeedinayaa Midowga Yurub iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo kaalin buuxda ka qaatay, gaar ahaan wasiir Xirsi oo muddo ka shaqeynayay 100% mahadnaqay.
I am delighted to see that commitments that the European Union recently made are translating now into concrete delivery. After the kick-off of the budgetary support program worth 100 million, we are now launching this inclusive local and development. These two initiatives represent a qualitative evolution of the partnership.
Gabagabada shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, taasoo inta badan ku qotontay horumarka Soomaaliya iyo mashaariicyada ahamiyadaha u leh inay yihiin kuwo ku salaysan baahida dhabta ah ummadda Soomaaliyeed. Waxauna dhinaca kale bogaadiyey taageerada Midowda Yurub ee Soomaaliya xilligan ay la garab taagan tahay.
It is very important for me to see this kind of initiative because the cornerstone of our policies in our country is to fix our economy, to put in place systems of public financial management, institutions that function, and to re-engage with international financial institutions. And that has been the hallmark of our leadership. And with the support of all the people here and the donors around here, we've made major strides. We're very close now in changing the course of history of our nation by very soon being in a position to re-engage with international financial institutions. That was the simple we've been championing close to 2 years, that our nation wants to be a different, open, accountable, and credible. It is no longer taboo to talk about our weaknesses because we understand to understand your weakness in itself is a strength.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Kismaayo.